Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay in uu sii socon doono dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, xitaa haddii maxkamadda ICJ ay xukunto in badda Kenya ay doonayso in loo xukumo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa warqad ay soo marisay safaaraddeeda Muqdisho waxa ay u soo dirtay Soomaaliya, waxaana warqadaasi ay daarnayd dhowr qodob oo kale ah: in Kenya ay awood xoog leh u adeegsanayso shacabka Gedo ee burburinaya derbiga ay Kenya ka dhisayso dhulka Soomaalida, in guddi baadhis ah ay u saartay Kenya arrinta derbiga, wixii waxyeello ah ee soo gaadhayna ay magdhow ka bixin doonto dowladda Soomaaliya, in Kenya ay aqoonsanayso Somaliland haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii wado muranka badda, islamarkaana toos ula xidhiidhi doonto Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warqadaasi ay soo gaadhay 25-kii bishii Meya ayaa 29-kii isla bishaasi ku jawaabtay in dowladda Soomaaliya aanay haynin caddayn ku filan in shacabka Gedo ay burburiyeen derbiga ay Kenya dhistay. Waxaa kale ay dowladda Soomaaliya sheegtay in Kenya ay u ogolaatay inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa. Haddii Kenya hanjabaadeeda ay ka dhabaysana, Soomaaliya ay go'aan noocaasa ka qaadan karto goonigosadka Mombaasa ee dalka Kenya. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa waddanka Kenya ayaa la xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawada. Markii la weydiiyey go'aanka Kenya ee Somaliland ku aadan, ayuu wasiirku waxa uu ku jawaabay in ay arrinta Mombaasana miiska soo saari doonaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.